Guud ahaanba gobolada Awdal, Salal, Saaxil iyo Sanaag oo ay ka bilaabatay qaadashada kaadhka codbixinta ayaa shirkadaha Miicaad Group of Company iyo ILS Logistics ay qeyb dhexaadle ay ka qaateen dhanka gaadiidka hawshaasi ka qayb qaadanaya, oo shirkadahaasi ku guulaysteen inay u fuliyaan sidii loogu talagalay. Isla markaasina guddida komishinka doorashooyinka qaranka ayaa ka marakacay hawsha baaxadda leh ay hirgeliyeen shirkadaha Miicaad Group of Companies iyo ILS Logistics. Cumar Aadan Miicaad oo ah gudoomiyaha shirkadaha Miicaad Group of Companies iyo ILS Logistics ayaa si faahfaahsan uga waramay hawsha ay qabteen, waxuuna yidhi:
Waxaanu aad iyo aad aan ugu faraxsannahay shaqadii aanu haynay ee aanu gaadiidka kaga shaqaynaynay saddexda gobol ee kale ah Awdal iyo Saaxil iyo Ceerigaabo, inay intii hadda iminka shaqadu ka socotay si fiican oo habsami leh ay hawli uga socdeen. Saad haddaba maqlayseen guddoomiyihii guddiga doorashooyinka in hadda Awdaloon joogo 162 goobood si fiican ay u gaadheen dhammaan gaadiidkii loo doonayey. Saaxil saasoo kale ay dhammaan gaadheen. Sanaag inta imika 13-ka goobood ee ay ka dhacaysay doorashadu ay gaadheen. Marka waxaan ku faraxsannahay ka kambani ahaan in shaqadii aanu haynay qaranka aanu haynay si habsami leh oo aad iyo aad u mataqaanaa wanaagsan ay u dhammaatay. Waxaan iyagana dee geestooda aan u mahadnaqaynaa komishanka doorashooyinka qaranka oo si wanaagsan iyaga laftigoogu muxuu ahaa dee noola shaqaynayay.
Gudoomiyaha guddida komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland Cabdiqaadir Iimaan ayaa dhankiisa ka marakacay hawsha mugale ay qabteen shirkadaha Miicaad Group of Companies iyo ILS Logistics ee dhanka gaadiidka ka qayb qaadanayay bixinta kaadhka codaynta.
Halkan waxaa nala jooga madaxda sare ama guddoomiyihii shirkadda Meecaad iyo ILS. Waxaan dee uga mahadnaqaynaa shaqadii ay qabteen. Run ahaantiina ilaa hadda goobihii 162-ka goobood ahaaba qalabkiina waa gaadhay, agabkii wuu gaadhay, shaqaalihiina way gaadheen, shaqaduna way socotaa. Sidii aan hore u sheegnayba maalintii dhaweydee furitaanka waa okay weeyaan, waanaan uga mahadnaqaynaa serviceka wanaagsanayna siiya.
Kastaba ahaatee, maaha markii ugu horeysay shirkadaha Miicaad Group of Companies iyo ILS Logistics ay hawl noocan oo kale ay fuliyaan, iyadoona hore uga qayb qaateen diiwaangelinadii hore ee dalka ka dhacay sanadihii 2008-dii, taasi oy dabooleen baahidii dhanka gaadiidka, kombiyuutarada iyo furniture-ka, taasi oo ay geeyeen 23-ka degme ay ka kooban tahay Somaliland.